Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dib golaha baarlamaanka Somaliland waxa uu ugu soo celiyey wax ka beddelkii iyo kaabistii ay hore ugu sameeyeen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Somaliland ee xeer lambar 23/2019, kaasoo labada gole ee guurtida iyo wakiiladuba ay darajo dallacsiin ay siiyeen degmooyinka Balligubadle, Caynaba iyo Taleex oo saddex gobol caasimada u ah. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku caddeeyey in wax ka beddelkaasi labada gole ku sameeyeen xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka uu si toosa uga hor imanayo qodobo ku jira dastuurka Somaliland oo ay ka mid yihiin qodobada 109, 37, 38 iyo 78 oo dhammaantood qeexaya hanaanka loo marayo darajo beddelka degmooyinka. Madaxweyne Biixi waxa uu caddeeyey in qodobka 109aad ee dastuurka Somaliland uu si cad u qeexayay in golaha xukuumaddu ay awood u leeyihiin wax ka beddelka darajo bedelidda oo degmooyinka ayna u ogolaanayaan labada gole, sidoo kalena wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay samaynayso qiimeyn hadba degmooyinka darajo bedelidda loo sameynayo. Sidaas oo ay tahayna wax ka beddelka lagu sameeyey xeer lambar 23/2019 uu si toosa uga hor imanayo qodobkan dastuuriga. Madaxweynaha ayaa sidoo kalena sheegay in wax ka beddelka lagu sameeyey xeer lambar 23/2019 uu ka hor imanayo qodobka 37aad ee dastuurka Somaliland oo caddaynaya kala xadaynta waajibaadka iyo awoodaha ay kala leeyihiin saddexda waaxood ee dowladnimadu ka kooban tahay, waa sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka, mid kastabana ay u madax bannaan tahay shaqadeeda. Sidaasoo ay tahayna waxaa madaxweyne Biixi qoraalkiisa dib u soo celinta xeerkan miiskiisa horyaalay muddada dheer uu ku sabeeyey in golaha wakiiladu uu la wareegay shaqadii xukuumadda ee dastuurku u caddeeyey, maadaama uu dastuurku uu siiyey awoodda darajo bedelidda amaba darajo dalacsiinta degmooyinka golaha xukuumadda. Madaxweynaha Somaliland dib u celinta iyo diidmada xeerkan wax kabeddelka lagu sameeyey waxa uu sidoo kale u cuskaday inuu ka hor imanayo qodobada 38 iyo 78 ee dastuurka Somaliland, isagoo qalad ku tilmaamay in darajo bedelka degmooyinka loo adeegsado xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka oo uu xuseyn isaguba aanu dhaqangal ahayn, faafin rasmi ahna aan lagu samayn. Ugu dambeynna qoraalkiisa waxa uu madaxweynaha Somaliland uu ugu soo jeediyey golaha sharci dejinta in hanaanka darajo bedelka degmooyinka loo muro hanaanka dastuurka iyo xeerarka dalku ay dhigayaan, waxaana uu shaaciyey in xukuumaddiisu ay qiimeyn darajo bedelida ay ku samayn doonto degmooyinka hore baarlamaanku darajo bedelka ay ugu sameeyeen, balse hadda uu diiday nidaamka loo maray madaxweynuhu ee Balligubadle, Caynaba iyo Taleex. 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2021dii ayaa golaha wakiilada Somaliland fadhi ay yeesheen darajada waxay ugu dallacsiiyeen magaalooyinka Balligubadle, Caynaba iyo Taleex oo saddexdooduba caasimada u ah saddex gobol. Intaasi kadibna golaha guurtida ayaa iyaguna cod aqlabiyada ku meelmariyey, balse madaxweynaha Somaliland ayaa xalay waxa uu si cad u diiday in wax kabeddelkaasi lagu sameeyo darajo bedela loo sameeyo degmooyinkaasi, maadaama oo xukuumaddu aanay wax qiimeyna kusoo sameynin.